Kulan lagu soo bandhigayay buugga Aramida Daahsoon oo uu qoray Maxamed Cabdirasaaq Ugaaska ayaa ka qabsoomay hoolka PDRC ee magaalada Garowe. Bandhigga buuggan waxaa soo qaban qaabisay Madasha Maandaar. Kulankan waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ex wasiir hore Cabdi Faarax Juxa, Doctor Cabdinaasir, Professor Sulub iyo marti sharaf kale. Bandhigga inta uu socday waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharaftii ku casuunayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bacda salaan, hadal badan meesha igama furna. Keliya waxaan ku faraxsanahay inaad bandhigan ka soo qayb gashaan. Martida quruxda badan ee ka soo qayb gashay bandhigga oo aan invite-ka u gudbinay, aqbashayna in mataqaanaa bandhigan quruxda badan ay nagala soo qayb galaan, iyo qoraaga Maxamed Ugaas, aad baan ugu faraxsanahay in mataqaanaa bandhigan waktigiisii iyo dad qurux badan, gabdho iyo wiilal aad u qurux badan ba ay nagala soo qayb galaan. Wax badan ku darsan maayo. Waxaa naga go-an dhalinyarada Maandaar, waxaa ka go-an dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka iyo kor u qaadidda horumarka iyo dowrka ay ku leeyihiin dhalinyaradu kor u qaadista kulamada cilmiga ku dhisan iyo kuwa aqoonta ku dhisanba.
Maxamed buuggiisa uu wax ka qoray waxaa la yidhaahdaa Aramida Dahsoon. Ereyga arami waa wuxuu marka buuggaas oo kale la joogo, buugga la joogo, waa wuxuu tilmaamayaa culays iyo xanuun, hiif iyo haraam, wuxuu tilmaamayaa lugooyooyin, wuxuu tilmaamayaa culaysyo nafeed. Dahsoon marka la raaciyo waa kuwii kuu qarsoon. Arami, nin Soomaaliya oo gabyey baa wuxuu yidhi: "Haddaan gabayga uurka oo bukiya arami kaa keenin ama olol jacayl iyo xanuun kugu ijbaaraynin, afkuunbaad ka leedahay tixo arar yeeshaan." Ninkaas Soomaaliga ee gebiyey wuxuu sheegay wax arami ka xun ama ka xanuun badan oo wax laga qora ama wax laga dhahaa inaanay jirin. Maxamedna filligaas ayuu wax ka yidhi, isagoo weliba ku soo qaadanaya mowduuc cid ka horreysa aanay waxba ka odhan. Qoraagii reer Faransiiska ahaa ee Albert Camus la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Qoraagu ma aha kan la safta ama kan wax ka qora dadka taariikhda sameeyey, ee waa kan wax ka qora dadka taariikhdu dhibtay." Maxamed wuxuu wax ka qoray runtii dad taariikhdu ay dhibtay, dad jahligeennu iyo fudaydkeenna iyo fiirsasho la'aanteenna noloshu ay dhibtay. Waa wax ka qoray si guud haddaanu idhaahdo dadka joogga gaaban ee uu isagu ka mid yahay, asxaab kaloo badanina inayna kala joogto, oo inteenna salfudeedka iyo ufiirsiga noloshu uu madax maray ay si ka sida ay u qalmaan ay ula tacaamuleen. Buugga Maxamed waa 220 page oo laba bog oo saddex page oo reference ya raacsan tahay. Waayo aragnimada uu ku qoray Maxamed buugga waa mid la jirsatay dhalashadiisii ama fikirkiisii, yacni gardaadintiisii iyo kacaankiisii nololeed iyo korrimadiisii, oo noloshiisa ilbiriqsi kasta oo noloshiisa ah saameyn ku leh ama qayb ka ah. Qofku markuu wax ka qorayo filli uu u leeyahay 10 sano ka shaqeeyey ama bartay ama baarkay way ka duwan tahay filli uu wax ka qorayo daqiiqad kasta oo noloshiisa ah filli waayo aragnimadiisa ama saameyn ku leh ama mid togan ama mid taban ku leh.
Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa oo u hambalyeynayaa Maxamed Cabdirasaaq oo ku guuleystay buugga inuu qoro. Adduunka dadku waxay raadiyaan wax la yidhaahdo Guinness World Records. Qofka arrintaa la sameeyey ugu horeeyey ee sameeyey ayaa waxaa laga raadiyaa, waqti badan lagu bixiyaa. Nin waxaa jiray ayaan dhaweyta laga sheekeynayay oo wuxuu noqday ninka ugu tirada badnaa oo ever qof dacweeya. 3,000 iyo dhowr boqol oo qof buu maxkamad la tegay. Intaasoo dhan wuxuu u sameynayay waxay ahayd inuu galo Guinness World Records buuggaas. Waxyaalihii cajiibka lahaa waxaa ka mid ah inuu shirkadda lafteedii World Recordska sameynaysay magacaa lahayd inuu iyagii laftooda maxkamad la fuulay oo yidhi faquuq baan dareemay. Marka Maxamed adduunka uma horeeyo wax buuggaa qoray oo dadka isagoo isku tilmaamay oo yidhi 1.4, 1 mitir iyo 40-ka senti iyo dad ka yar, laakiin waa Soomaalida qofkii ugu horreeyey oo buuggaa qoray, waa qofkii ugu horreeyey oo mawduuca ka hadlay.
Dhaqankeennu maadaama uu yahay dhaqan midabtakoorku, aragtakoorku, maqaltakoorku, Maxaa takoor takoorku nagu badan yahay. Waxaanu u baahannahay haddaan ummad nahay dhaqankaas sidii loo baabi'in lahaa oo loo ciribtiri lahaa. Taasna waxaa keeni kara in laga bilaabo kow iskuulaadka, madaarista, dugsiga hoose laga bilaabo ilaa heer jaamacadeed, masaajidda, raadiyaalka, tviyada, warbaahinta, baraha bulshada, meel walba dhaqanka takoorka in loo dejiyo qorshe 5 sano, 10 sano in loo dejiyo, si hadhowna loo tijaabiyo takoorkii in uu yaraaday kana baxay. Marka horena la takoorka la sameeyo daraaso takoorka intuu la egyahay, weliba la yidhaahdo magaalo magaalo, tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo beel beel baaba loo tijaabinayaa takoorku intuu ku la eg yahay.
Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed oo maaragtay waqti badan iyo juhdi geliyey inuu qoro boog. Anugu qoraa ma ihi, laakiin waxaan dareemi karaa asagoo arday ah hadda sida la sheegay oo masterskiisa diyaarinaya, haddana inuu maaragtay boog above 200 iyo xoogaa page ah uu qoray, oo weliba uu ku saleeyey research iyo maxaa la yidhaahdaa xog aruurin iyo inuu maaragtay isu keeno waxyaalihii buuggiisa uu ku dhisay. Hawl yar ma ahan, waa waqti badan wax u baahan in la geliyo, oo maaragtay siduu noo sheegay muddo 2 sano ah uu gacanta ku hayay. Marka waxaan leeyahay Maxamed caawey, waa ka miro dhalisay buuggii 2da sano gacanta ku haysay.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii hawshaan soo qaban qaabisay Maandaar, oo ah runtii madal loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo hawl fiican inoo haysa. Waxaan iyadana soo dhaweynayaa shirkadda Dhaweeye oo iyaduna hawshaan qayb ka qaadatay, BDRC aynu xaruntooda joogno. Waxaan salaamayaa oo bogaadinayaa Maxamed Cabdirasaaq Diiriye, ninkaas gaaban ee qoraaga ah ee geesiga ah ee caawa buugga halkan inoo kusoo bandhigay. Sharaf bayna noo tahay inaan runtii kasoo qayb galno madashaan. Anagu waxay si gaara sharaf iigu tahay ardadaydii buu ahaa. Haddaayena wuxuu i xasuusiyey markii aan u dirayey waxbarashadoo jaamacadda Jigjiga waaday inaan ku idhi, "Waryaa, ma ku jidha adugu? Ma runtaaba marna ma ka mid tahay kooxdan?" Marka wuuna ka soo dhalaalay Jigjiga. Markuu tegeyna laba jaamacadood buu isku waday ninkaas, oo wuxuu isku waday kuliyaddii farsamadana wuu waday, Jigjiga Universityna wuu galay. Haddana master buu ka wadaa Kenya, buuggaana wuu qoray. Marka waa nin dhallinyaro ah oo dadaal badan oo geesi ah. Aad baan ugu hambaliyeynayaa arrintaa. Waxaan kaloo ugu hambaliyeynayaa mawduuca uu doortay oo runtii muhim ah. Mawduucu in la dul istaago, qoraalku waa shay muhim ah, wuxuuna ugu fiican yahay markuu qofku xiriir gaara uu la leeyahay mawduuca uu ka hadlayo. Marka waa dhibaato jirta takoorku. Soomaalidu dad takoor badan baynu nahay runtii. Hadday tana ninkan qoraaga markuu lahaa research baan ka sameeyey, wuu soo xaqiijiyey taa. Maahmaahyada aynu isu bixinaa oo uu sheegayey qoraagu ka mid bay tahay magacyada aynu isu bixino. Soomaalidu dad takoor badan baynu nahay, dad yasib badan baynu nahay, dad isla weyn baynu nahay. Runtiina cilladaheenna ay ka mid tahay. Hadda dadka biniaadanka Ilaahayna waa siman yihiin.
Maxamed Cabdirasaaq Ugaaska oo ah qoraaga buuggan ayaa isna sharaxaad ka bixiyay buuggiisa iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Caawa sharaf gaara ii tahay inaan buugga Aramida Daahsoon kusoo bandhigo ama kusoo daahfuro caasimadda Puntland ee Garoowe. Haddii aan u daadego buugga sida kaga muuqata horta, intaanan magaca u gelin, midabkiisa waa gaduud. Gaduudkuna wuxuu muujinayaa waa color ama midab muujinaya diidmo. Magaca Aramida Daahsoon ma ahan macno fudud oo si fiican loo qeexi, si fudud loo qeexi karo. Waa macno mug iyo miisaan leh, waa macno uu dareemi karo qof kasta oo af Soomaaliga yaqaan. Arami waa eray qoto dheer oo muujinaya macno fog.
Dadku waxay ku qeexaan uur ku taallo, waxay ku qeexaan xanuun gudeed, waxay ku qeexaan dadka qeyb waxay ku qeexaan ama jacayl ama nabar. Daahsoonna waa intii aan soo sheegay oo qarsoon oo mataqaanaa aan daalacnayn. Aramida Daahsoon buuggaas wuxuu ka kooban yahay 223 page. Muddo 2 sano ku siman ayaan gacanta ku hayay. Caawana idinku idin horyaal, sharaf bay gaaray ii tahay. Sidii laga dhawaajiyo, buuggu wuxuu ka kooban yahay shan cutub. Haddii aan sii gudagalo, cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa muuqtakoorka iyo dhaqanka Soomaalida. Wuxuu ku bilaabanayaa sheeko falsafadeysan oo mataqaanaa aragti ahaantayda si xigmadeysan u qoran. Marka laga hadlayo sheeko, sheekada ayadoo isku macno xambaarsan ayay misna waxay ku kala duwan yihiin sida macnaha loo dhigo oo loo qoro. Wuxuu ka bilaabanayaa qof dhalinyaro ah ku jiifa darin meel baadiye ah, dareemaya in mataqaanaa la garbiyey ama tabasho dareemaya, garab kale aan haysan. Marka sheekadaasi ka irdhoobidii miyiga uu magac daray. Sheekadaasi aniga taariikh gooniya oo mataqaanaa aan weligay inaan xuso jeclahay bay ii tahay. Idinkana haddii aad akhrisataan, sheeko ahaan, xikmad ahaan iyo dhiirigelin ahaanba waa ka helaysaan.